Isku soo bax awood sheegasho ah, qasab qorayga afkiisa ah ee jaydalka ah, qofkii diidana qoorta laga jari doono. Hooyo looma turi doono, aabba looma turi doono, canug looma turi doono, gabarna looma turi doono, wiilna looma turi doono. Soo dhawaada daawadayaal, xogtii ugu dambaysay ayaan idiin wadaa. Waa halkee deegaanada iyo degmooyinka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay berri iyo berri dambo shacabka Soomaaliyeed ugu awood sheegan doonaan, dhihina doonaan bannaanka u soo baxa oo dhaha dowladdu yay nagu soo duulin oo nabad ayaan haysanaahay, dowladdu hana nabadgeliso dhaha. Waa halkee meesha bannaanbaxyadaa lagu qaban doono, shacabkaa loogu awood sheegan doono, qofkii diidana qoorta laga jari doono? Danta laga leeyahayse in shacabkaa la soo bixiyo iyo arrimaha ka dambeeyo waa maxay? Xogtaas ayaan rabaa in aan kaa dabageeyo oon caawa ku ogeysiiyo si aad u sii gudbiso ummadda Soomaaliyeedna aad usii kala gaarsiidid. Fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo. Waa intaas oo adiga share iyo like aad ku samaysay ay gaarsiisaa dad awood u leh sida ciidamada xoogga dalka iyo qolada diyaaradaha hagta, si loo dul istaago oo banaanbaxyadaas iyo shacabkaa loo awood sheeganayo loo baajiyo. Haddii aan ku bilaabo sida xogtu ay igu soo gaarayso, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud ayaa la rabaa berri iyo berri dambe in shacabka Soomaaliyeed loogu awood sheegto oo si qasab ah bannaanka loogu soo saaro, shaqadooda looga joojiyo, meel barxad ah la isugu keeno, warbaahinta loogu yeero oo la yidhaahdo hadla dhaha, dad islaam ahaana maamula dhaha, dowladdu annaga yay nagu soo duulin, waa naga dulman tahay, yayna dulminin dhaha, sideenaa nabad noo ah dhaha in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Shacab Soomaaliyeed oo masaakiin ah oon waxba galabsan, oon awood lahayn, oon waxba diidi karin ayaa la rabaa in bannaanka loo soo saaro. Goobaha la isugu keeni rabo Ceelbacad ayaa kow ka ah sida xogtu igu soo gaarayso. Halkaa in shacabka la isugu keeno deegaanada hoostaga degmada Ceelbacad la yidhaahdo halkaa bannaanbax ku qabta oo dowladda looga hortegayo, dowladda lagu cambaaraynayo oo la dhahayo dowladdu yay nagu soo duulin, dowlad uma baahnin la dhahayo, ama dhaha dowladaa nagu soo duushay oo na dulmisay dhaha. Sidoo kaleeto goobaha la rabo in dadka la isugu keeno waxaa ka mid a deegaanka Budbud, halkaas oo la rabo ayagana in shacabka xoog la isugu keeno oo la yidhaahdo dhaha dowladdu ha naga leexato dhaha, dad islaam ahaana maamula dhaha in la yidhaahdo ayaa la rabaa, loo awood sheegto, qofkii diidana qoorta laga jaro. Hooyo looma turi doono, aabba looma turi doono, canug looma turi doono, gabarna looma turi doono, wiilna looma turi doono, dhaqan looma turi doono, waxba looma turi doono. Sidoo kaleetood goobaha waxaa ka mid ah Galhareeri, deegaanka Galhareeri oo ayadana la isugu keeni doono oo ayadana la dhihi doono shacabka halkaa degan iyo intii hoos tagta Galhareeri isku soo bax awood sheegasho ah, qasab qorayga afkiisa ah ee jaydalka ah, qofkii diidana qoorta laga jari doono. Kaas oo la rabo inay yidhaahdiin dowladdu ha naga leexato, yay nagu soo duulin, hana dhinac marto inay yidhaahdiin baa la rabaa. In shacabkaa gaashaan laga dhigto ayaa la rabaa. Dabadeeto maxaa xigi doona? Dabadeeto maxaa xigi doona marka? Dabadeeto waxaa xigi doona inay deegaanadaa banneeyaan oy iska baxaan markay shacabkaa ku gambadaan oy shacabka ka hadal siiyaan oo ay maaragtay dadda kale u abuurayay iska wadaan. Waa taqaaniin dullinimada Shabaab, waa taqaaniin. Markay shacabka bannaanka isugu soo saaraan oo ay bannaanka keenaan shacabka, dabadeed intaa dhul ah way bannay doonaan, ayagoo og quwadda ku soo wajahan iyo awoodda ku soo socoto oon meel looga gambado la arkin, way bannay doonaan. Shacabka markay dhibaateeyaan oy shacabkaa u awood sheegtaan oy shacabkaa ka qaylisiiyaan oy barxado isugu keenaan ayay ka dhex bixi doonaanay dhuuman doonaan. Intaa maanta iga qora aniga. Marka xogtaasi dhaqaajiya, kala gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, share gareeya oo like-taya share-ta heegaha ranaha.
Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media followda dhex kusoo dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.